Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaa dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey waddanka Jabuuti oo maanta doorashada madaxnimada u dareeray. Shacabka ku nool waddanka Jabuuti ayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 10-ka Abriil sannada 2026-ka ahaydna maalinimo Jumco ah codka dhiibtay, iyaga oo dooran hayay madaxweynaha 4ta sane ee soo socota la doonahayo in uu hogaamiyo hadduu Alla idmo waddanka Jabuuti. Goobaha codbixinta ee dadku codka ay ka dhiiban hayeen ayaa waxay gaadhahayeen 410 goobood. Sidoo kale dadka isdiiwaangeliyey ee in ay codeeyaan isu diiwaangeliyey ayaa ku dhowaa 200,000 oo qof. Waddanka Jabuuti waxaa la sheegaa in ay bulshada ama populationku ay gaadhaan ilaa iyo 1 malyan. Sida caadiga ahana caalamka oo dhan tiro yar ayaa marka la eego tirooyinka guud ee waddanku uu ka kooban yahay xilliga codaynta soo baxda. Waxaadna dareemi kartaa in tiradaasi in badan oo kamid a ay noqon hayso dad ayagu markaasi aan da'di codaynta gaadhin, dad waayeela oo codayn aan codayn karin, iyo dad danaha iyo duruufaha kale u saamixi waayeen. Marka codayntu si habsami leh oo nabadgelyo ah ayay u socotay, goobjoogayaal caalami ah ayaa jiray. Doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti 5ta sane ee soo socota waxaa ku tartamahaya laba musharax madaxweyne. Madaxweynaha waddankaasi hogaamiya Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka socda xisbiga UMP oo ah shan xisbi oo midoobay. Xisbiga UMP ee madaxweyne Geele uu ka socdo ayaa ka kooban shan xisbi oo ku midoobay xisbiga la yidhaahdo UMP. Waa musharax madaxweyne, waxauna waddanka Jabuuti soo hogaaminhayay in badan. Dhinaca kale, Maxamed Faarax Samatar oo isaguna ka socda xisbiga CDU ayaa ah musharaxa labaad ee u taagan madaxtinimada waddanka Jabuuti. Labadaasi musharax ayaa madaxweynenimada 5ta sane ee soo socota waddanka Jabuuti u tartamahaya. Shacabka ayaana maanta u dareeray codbixinta, waa ayna soo dhiibteen codkooda si nabadgelyo ah. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa hadduu Alla idmo lagu dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ah ee doorashadii ka qabsoontay maalinimada Jamcada ahayd ee 10-ka Abril sannada 2026-ka guud ahaan waddanka Jabuuti, tuulo ilaa iyo caasimada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dadka u mahad celiyey markii uu codaynhayey ee asaga laftiisu uu foodgaraynhayey, waxaana uu yidhaahday sida tanna.
Maxay tahay? Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan.
Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne ee la yidhaahdo Maxamed Faarax Samatar ayaa isaguna u mahad celiyey dadka oo hadal yaroo kooban halkaasi ka jeediyey markii uu codaynhayey.
Wallaahi sida runta ah, si wanaagsan rajada aan qabo horta waa rajo nin kasta uu ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye si fiican muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Intaas iyaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey. Ya insha Allahna khayr bay noqon, saana waa u galay.
Inta badan dadka reer Jabuuti ayaa waxay sheegahayaan in ay dooranhayaan oo ay soo ceshanhayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan dib u soo celinhaynaa. Mucaaradkii waaweynaa ee waddanka Jabuuti ayaa iyagu doorashada ka hadhay, ayaga oo madaxweyne Geelle ku dhaliilay ama ku eedeeyey in doorashada uusan ka dhigin mid xor iyo xalaal ah. Waxayna sheegeen in ballamo ay galeen oo ahayd in guddiga doorashadu ay noqon doonto mid axsaabta mucaaradku ay ku jiraan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana xor iyo xalaala oo dowladdu aysan iyadu keensanin oo ay guddigu noqon doonaan. Tiina waa ay suurtogeli weyday ayaa ay yidhaahdeen.
Marka sidaasi darteed iyo waxyaabo kale oo sheegeen inay isku dardarsadeen ayaa ay uga hadheen doorashada la doonayay in ay ka dhacdo waddanka Jabuuti. Hadda labadan musharax ayaa u taagan xilka madaxweynenimada, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Geelle uu kusoo laaban doono kursiga ugu sarreeya ee waddanka Jabuuti. Qaar ka mid a dadka waxgaradka ee waddanka Jabuuti ayaa waxay sheegahayaan in xaalad adag xilligan dunidu ay ku jirto, weliba mandaqadan ay Soomaalidu degan tahay iyo Bariga Dhexe oo iyagu isku dhegan, cid ka lug baxda loo baahan yahay xilligan xaaladdu ay adag tahay ee wadamadii awoodda lahaa ee Iiraan iyo wadamadii Khaliijka weerarada adagi ay ku socdaan. Waddanka Jabuuti laftiisu waa waddan xasaasiya, waxaana ku yaala saldhigyo waaweyn oo reer galbeedka, Maraykanka, Shiinaha iyo wadamo kale ay ku leeyihiin, waxaana beegsanaya saldhigyada reer galbeedka dowladda Iiraan iyo kooxaha taabacsan Iiraan oo Xuutiyiinta Yeman ay ku jirto. Yeman iyo Jabuutina waa isku muuqdaan. Mar walba dowladda Iiraan iyo Yemaniyiintu waxay ku hanjabaan in ay furi doonaan furimo cusub oo hor leh oo dagaal, waxaana laga cabsi qabaa furimahaas in ay ula jeedaan waddanka Jabuuti, inay isku dayaan in gantaallo ay ku garaacaan saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Marka xilli adag ayaa lagu jiraa, nin soo fahamsanaa oo waxaan u soo joogay ayaa xilligan ka bixi kara ayaa dadka qaarkoodna ay leeyihiin, ayadoo dadka qaar kale ay leeyihiin ninkan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in badan ayuu kursigan ku fadhiyay, waxaan filhayaa inay 30 sano gaadhaysa ama ku dhowdhowdahay, hadda xilligii uu ka degi lahaa ayaa la gaadhay. Waa waddan yar oo barwaaqa sooran ah, haddana meeshii la doonayay iyo meel u dhow toona ma uusan waddanku gaadhin, sida ay dad badani ku doodahayaan in maskax kale iyo dadka kale ee reer Jabuuti ee Soomaaliyeed kursiga loo banneeyo oo iyaguna ay waddanka wax ku soo kordhiyaan ayaa wanaagsan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku dooday in ay bulshadu ka codsadeen in uu soo laabto ee rabitaankiisa aysan ahayn, xilli adagna lagu jiro, isaga oo tixgelinaya bulshada reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed sida uu sheegay ayaa uu kursiga dib isugu soo taagay in uu kusoo baxana ay u badan tahay. Qaar ka mid a dadka codka dhiibtay oo ku faraxsan doorashada hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aniga oo ah maanta ka socona, maad aragtay, shacab weynihii dalka Jabuuti, runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay annaga oo, maad aragtay, maanta aan iskugu soo baxnay, aan bannaanka aan u imanay runtii si aan ugu codayno oon, maad aragtay, codkeena aan u dhiibanno oon si aan ugu xukunno runtii aan ninkan, maad aragtay, noo hogaaminayo, runtii musharaxa, maad aragtay, noo noqon doono. Runtii taasi waa farxad aad runtii u qiimo badan weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Xalimo Tukaale la yidhaahdo oo Kartiila gala, waan soo footeynayaa anoo waddankayga jooga Jabuuti. Waan helay lambarkayga, magacayga saddexaadna waan helay. Merci beaucoup. May imise goor in badan baan footeeyey, maasha Allah, waan footeeyey.
Waan soo codeeyey, dad badanna way soo codeeyeen, marka intii kalena way soo socdaan. Si fiican oo nabadgelyaana ku dhacday.
Ana waxaa soo gutay waajibkaygii waddan, waan soo gutay, waan soo codeeyey. Jawiguna waa kaa haboon, dadkuna waa kuwa wala codaynaya, soo wala buuxa meeshii wala joogaan. Waa maanta waa maalin ka faa'iidaysanayno wadaninimada caddaynaysa taas.
Saaka waa faraxsannahay, reerreyn baan ku jirnaa. Anoo de ku hadlaya afkii fanaanka reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii dhalinyarada reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii reer Kartoon, reer Kartiile saa u taqaaniin, waxaan leenahay dee si dhammaan oo soo baxnay, annagoo isku duuban waan soo baxnay, waan codaynay, waan footeynay, waajibkaygiina waan gudanay, waan faraxsannahay. Waxaan leenahayna de nin walba de ku doonayo u footeynay, anagoo aabbo Geelle iyaanu footeynay. Waa kaa de, alxamdulilaah, ninba de ku doonayo weeyaan. Anigu waajibkaygii baan ka soo baxay. Waxaan leeyahay wixii qeyrkeena de sidaa uga soo baxay waajibkiina.
Magacayga Aamine Axmed Beder wey. Biikaanduus baan ka imida, waxaan ka figisaa, waan ka footeeyey. Ilaahay xamdigii maamahay rajo fiican madaxweynaheeniyo innakaba gebigeennaba. Aniga ilaa guuleed waan codeeyaa hooyo. Waxaan hooyo, Allah nagu wada simo rabbigeenu. Haa hooyo, wallaahi anu Biikaanduus baan ka imida, laakiin awal Sheekh Muusaan gelayay, kiragal baan ahay. Figisaan waan ka imida, iminka waan ahay hooyo. Rajaan Ilaahay ka sugayaa khayr hooyo.
Barakaad. Magacaygu waa Samadka Diran Roble. Waxaan ka socdaa xaafadda Sheekh Muuse, waxaana ka codeeyaa mar kasta Figizawa. Ma aha markii waxaan odanayo, waa markii afraad waxaan odanaya insha Allah.
Doorashadana maanta wallaahi aad bay u facsan taho, waa iskoolka u weyn ee 10,000 oo qof ay ka codeeyaan. Waxaa saaka ka muuqda dadka shacabka rayreyn, farxad, dadku ay soo buuxsamayaan, ay soo buuxdhaafinayaan, ay u dooranayaan, u codeynayaan madaxweynaha iyagoo ay doonayaan inuu 5ta sano hogaamiyo waddanka Jabuuti insha Allah. Taana waxaa ka markhaatiya ama ka marada shacabku siday usoo baxayaan, hooyada, aabbaha, dhalinyarta iyo shabaabka iyo inkastoo qof kastoo wadaniya uu wadaninimadiisa maanta buuxinayo insha Allah. Aniguna aan kamid nahay dee waxaan leeyahay waa kaa codkii si fiican buu socdaa, dadkii si fiican buu soo buuxsamayaan. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan ka rajeynaya insha Allah guul iyo gobonimo iyo rajo insha Allah, caawa khayr insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacay Roodo Maxamed Cumar baa la yidhahdaa. Waxaan ka codanaa 362. Wallaahi khayr ba u dhacay saate, ilaa khayr aan noogu rid. Wallaahi shan jeer baan codeeyey madaxweynaheena Ismaaciil Margeele, codeeyey caafimaad khayrna Ilaahay noogu dhameeyo.
Weeye ninkastaba warqadaa meesha la galo doonu ku ridaya. Anu dartay caadi haya waddanku lahaa baan ku riday, waana ka soo baxay. Way socodaysaa, anaa waa suli weynaa weli ilaa waqtigeeda caadi. Kolley ayaan baa doorashada naguma dhaafin, ayaan habeenkayga naguma dhaafayni, intii maad inay ku socotaan eegayna. Waxa weeye buuraha shanaad.
Cumar Dharaar Qayaat. Wallaahi isla iskoolkan aan joogaan ku codeeyey, waa markayga labaad aan codeynayo. Alxamdulilah, si fiican way noogu socoto doorasho. Degmadan Belbela la yidhaha, khaasatan Sheekh Muuse waa kaas ka codeeyey, inkastoo aan xiyaabley galo, laakiin halkan baan in badan ba ku codeeyey maanta iyo marar horeba. Wallaahi shucuurtoodu aad bay u qurux badan tahay, maadaama de aan nahay dad bulshadu badankeyga ay ku qanacsan tahay madaxweynuhu oo dad aad u taageera ay yihiin, aniguna aan kuwaas ka mid ahay. Shucuurteedu wallaahi aad iyo aad bay u qurux badan tahay, alxamdulilah.
Cumad Moolay foto abne mucuk abne, alxamdulilah, nabad mabsuud baa ku footeynay, ku faraxsannahay. Yani goobka Fukuzawa, lycée Fukuzawa, xafadeedii Hodan baa ka imid, dhowr iyo toban sanood baa codeeyey.
342 Fukuzawa ka codeeyey. Si habsamiya doorashada noo socotaa, wallaahi aad iyo aad bay u socotaa, waa dhagdhag dhukude, alxamdulilah, ilaahayna noogu wado de.
Magacayga Samsam Cumar Axmed. Waan soo codeeyey, si fiican buu coodka foodka u dhacay, maasha Allah. Qofkii aan doonanay inuu waqtigan soo socda noo qabtana waan dooranay, waan ku ridnay, alxamdulilah. Foodkuna si fiican buu noogu fiican tahay, ammaan buu ku dhacay, si fiican buu u socdaa, maasha Allah. Shacabka waxaan u rajaynayaa inay kaarfootaadooda ay soo qaateen, ay codeeyaan, codkooga dhiibtaan, qofkay doonayaan ay ugu ridaan, waa waajib saaran yaga. Waa Figiza waan ka codeeyey, biroga 345.
Bay socotaa, waa dhagdhag dhukude, alxamdulilah, ilaahayna noogu wado de. Dhowr jeer baan codeeyey, wallaahi inay khayr noogu dhacdaan dee rajaynaynaa de.
Maanta waxaan joognaa goobihii, maxaan ku rahay, vote-ka. Waa maalin qiimo leh, waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Nin walbo wadaniya waajigiibisa ku waajibsan, nin walbo wadaniya inuu waajibkaa guto, inuu maalinta vote-ka uu waajibkiisa guto. Waa waajib saaran, waa waajib qaran. Maanta vote-ku waa waajib qaran. Kolka waxaa horta wadanigii iyo ninka shisheeye ah ee ajanabiga waxaa kala saaraya waa maalinta vote-ka, inuu nin walba uu voteeyo, uu qaranka iyo dastuurka dalka inuu guto, waajibkiisa guto. Maanta taabaan u joognaa, taabaan u imannay inaan waajibkayga gudanno, inaan waajibkayna buuxinno, inaan, maxaan ku lahaa, nin walba dee dadku xaggay u badan yihiin waa layska arkayaaye, moogtahay, nin laga la raaco. Kolkaa waxaan dalku wuxuu ku fadhiyaa dastuur iyo, maxaan ku dhahay, xeer buu ku fadhiyaa. Xeerkaabay ka mid tahay maalinta vote-ku, oo nin walba, maxaan ku dhahay, oo wadaniya inuu, maxaan ku dhahay, voteeyo oo xilkiisa gudiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka oo jimco ah, maalin jimco ah, ay bishuna 10-kii Abriil tahay 2026, Jabuuti, la République Jabuuti, magaalo madaxdeeda ee caasimadda Jabuuti iyo dhammaan wadanka oo dhan waxaa ka bilaabmay doorashooyinkii madaxtinimo ee wadanka, taas oo saaka 6dii birooyada la furay dhammaan caasimadda Belbela, koomiinka Belbela, degmada Bulcaws, degmada Rasdika. Si fiican dadku ay u soo codeeyeen. Ilaa saaka way socotaa. Dadka kolba koox kooxba u imanayaan, si nabadgelyo ay ku dheehan tahay, shucuur ay ku dheehan tahay, afka qalaad lagu idhaaho vote populaire, oo dadku ay aad u soo dareerayaan iyay ilaa saaka u socotaa. Iminka waa casarkii, ilaa hadhow 6da yaan xidhnaa birooyada. Dadka reer Jabuuti oo saaka waxaad arkaysay dhulka aan soo maray, in soo kormeeray, Hadday Belbele tahay, hadday Bulcaws tahay, hadday Raasika tahay, in isweydaaranaya, in footay soo baxaysa, in galaysa, in dhex joogta, in aad iyo aad oo si ballaadhan ay dadku ugu dareereen saaka. Alxamdulilah, dhulka xarumaha lagu codeynayo oo nabadgelyadeedu sugan tahay, ay aada u sugan tahay, biirooyada lagu vooteynayo ee lagu codeynayo ay dhammaan qalabkii, agabkii iyo ummaddii ka shaqaynaysay biniaadamkiiba u dhan yihiin, wixii oo dhan observateeradii caalamka ka yimid ee kormeerayey way wala mareen, siinigu way joogtay. Alxamdulilah, si aad iyo aad u qurux badan yuu doorashooyinkii Jamhuuriyadda Jabuuti, weliba si caasimadda aan ka madaxayay, iyay si fiican bay uga socotaa.